Bismi illah, allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waalidkiina dhalay Ilaahay ha naxariiso. Ilaahay waalidkiina dhalay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaga iyo inta noolla Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Waxaan caawa usoo yaro galay Cabdi Ismaaciil Samatar hadalladiisii oo runtii u baahan in la tabliiqiyo iyo qoraallo haddeer aan ku arkay oo Mahad Salaad. Maadaama aynu tabliiqa nahay ama hanuuniyayaasha nahay, waxa fiican dee dadka noocaas ee madax dalka ka soo noqday, mas-uuliyadda ama shahaadooyinka ama magaca kule dalku way ka duwan yihiin dadka caadiga, way ka duwan yihiin. Marka in wax loo sheego oo waddada hanuunka la isla taliyaabaa fiican. Waxaan ka bilaabayaa kolley Mahad Salaad oo awowgay ah, madaxna dalka ka soo noqday. Waxuun baan in yaroo talaabaan siinayaa. Waxaan leeyahay Mahad Salaadow, ololuhu marka uu bilaabmee la tartamayo, waxaa jira dhaqankeenna Soomaaliyeed, ummadnimadeenna, diinteenna suuban iyo edaabta xidid iyo xigaal Soomaali isu tahay, dhiig iyo dhaqan wada leedahay. Waxaa jira meelo aan la gaadhin oo xadhkaha ummadda Soomaaliyeed isu haya aan la gaadhin baa jira. Waxaan leeyahay odagaa iyo awowgaa, waxaa fiicnaan lahayd in aad malaha ku soo noqoto qoraal ama hadal oo aada arrintaa xaal ka bixiso. Waxaan arkayay isaga oo leh kelmadaha ay ka midka yihiin "ceertaadhamaa caydaa yaqaan". Kelmaddaasi horta waxay ahayd kelmado ay haweenku ku maahmaahaan, mana qabato mana la eka. Waxaan odhan lahaa Mahdi Guuleed waa reer Hargeysa, caasimadda labaad ayuu ka yimi oo ku dhashay. Xaafadda Dumbuluq la yidhaahdo ayuu ku dhashay ama Xidigta la yidhaahdo. Aabihii nin odayo caana buu ahaa, madax ahaa. Soomaalina meelay ku kala tagto wax ku yeelatay garan mayno. Halkan Muqdishona waa caasimadii Soomaaliyeed ee qof kasta oo Soomaaliyeed oo 18-ka gobol degani ay wax ku lahayd ee ay ka wada tashanaysay. Nin kastoo Soomaali oo 18-ka goboliba uu madax ka noqonayay ee ummadda ka dhexaysay. Ma garan karo Mahad Salaad, fiicanna in la weydiiyo goorta Soomaaliya kala tagtay ee dowlada kala yeelatay ee ay kala madax bannaanaatay ee Muqdisho caasimadii Soomaaliyeed laga raray ee aan ummadda Soomaaliyeed ay noqotay magaalo aan u dhaxaynay. Waxaan jeclaan lahaa Mahad Salaad bal in la weydiiyo. Annagu ma ogin, Soomaaliyana ma oga. Waxaa jira xeerka xididnimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban iyo dhiigga Soomaaliyeed. Waxaa jira meelo aan la taabanin. Maanta nin madaxa buu ahaa Mahad Salaad oo qaran ka soo maro, aynu sharaf u hayno. In meelaha qof mas-uul, shaksi mas-uul ummadda Soomaaliyeed u haya, in meelaha lala gaadho, waxaan filayaa ku wanaagsan tahay inaynu isqabanno haddaynu Soomaali nahay, inaynaan meelaha qaarkood gaadhin. Qodha ee xeraday way ku wanaagsan tahay oo arrinkaa oo xaal iyo apologize ka bixiyo. Waxaa kaloo meesha taallaa, waxaan filayaa waa reer Guriceel. Guriceel Muqdisho marka la yidhaahdo, malaa Hargeysiyo Muqdisho way u siman yihin. Guriceel malaa bartankuu noqonaya. Waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaan filayaa Mahdi iyo Mahad Salaad Muqdisho in yar bay u kala dhow yihiin, haddaan kala barhkaba ahayn. Marka odaygaa iyo awowgaa waxaan kula talin lahaa, maantaan ku dhaafi lahaa arrin runtii dadka argagixiso ku noqoto, ka nixisa bay u eg tahay in meelaha la gaadho. Ololuhu waa fasax, waa la isdhaliilayaa.
Nin waliba wixii tamarti ah ee ku saabsan dalka iyo dadka danihiisa ayaa laga hadlaya, laakiin mas-uuliyad adigoo dalkan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba u hayay, arrimaha dibaddaan filaya inuu agaasimo ka ahaa, Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ayaad matalaysay iyo 18-ka gobol buu matalayay. Maalintaa uu madaxda ahaa magaca iyo taytalku ku socda waxaa 18-ka gobol ee Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay cid kastayba gaadhsiiya odaygaa iyo awowgaa inuu arrintaa xaal ka bixiyo. Nin Soomaaliyeed oo caasimadda madax ka ah, ummadda Soomaaliyeed madax ka ah, in meelaha la gaadhsiiyaa runtii awowgii lama jecli. Haddaan halkaa kaga gudbo Mahad Salaad iyo taladaan la talinayo, waxaan kusoo noqonayaa ninka la yidhaha Cabdi Ismaaciil Samatar. Ma aha qof caadi ah Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxaa caawa igu soo celiyey hadalladiisaan aada u dhegaystay. Runtii waxaa la yaaba Cabdi Ismaaciil Samatar guddidii commissionka 2016 ayuu Cabdi Ismaaciil ahaa ee commissionka. Waxaa magacaabay dowladdii, maamulkii markaa jiray baa magacaabay. Aada buu ugu faraxsanaa runtii inuu ka qayb qaato commissionka doorashooyinka, waxaana magacaawday maamulkii markaa joogay. Waa ogeydeen, wuu hadli jiray, wuu ka qayb qaatay. Maanta wuxuu shalay ka shaqaynayey iyo ciddii dirata uu shalay ka shaqaynayey in uu maanta uu caayaa, malaa shahaadada PhD da ama qabato. Xumaan odhan mayno, laakiin waxaanu leenahay figures-ka Soomaalidu eegan jirtay ee magaca ku lahaa weeye. Hadalkiisu ma aha hadal normal ah oo qof caadi ah. Aad baan uga maraara dilaacay runtii, aad baan uga yaabay qof darajadaa ka gaadhay tacliin iyo hadalka maanta ka socda. Cabdi Ismaaciil waxaa haddii uu, waxaan jeclaan lahaa haddii uu jeclaaday in maamulka uu ka qayb qaato oo uu shaqo tag yahay, haddaad weydo ma aha inaad waxaad shalay ka shaqaynaysay ee aada proud-ka ku ahayd maanta dib u caydo. Waa la yaab bay igu noqotay runtii. Maan ogeyn anigu inuu guddida commissionka ku jiray ee doorashooyinka inuu ku jiray, maan ogeyn. Laakiin waxaa la yaab igu noqotay Cabdi Ismaaciil Samatar oo aada ummaddu u qiimeyn jirtay inuu wuxuu shalay ka shaqaynayay maanta caayo. Waxaa kaloo la yaab ahayd waxyaaluhu ku eedeeyey xukuumaddan ku eedeeyey, yacni qof bila-aadana oo Soomaaliyeed oo mucaarad kasta sheeganaya meelaha uu gaadhay anuu maan arag qof gaadha. Runtii waxaanu jecelahay inaynu dadka waxu sheegno, shahaadadu doonaba ha sitee. Ummadda Soomaaliyeed maanta waa maalintii la isku soo dhoweyn lahaa, waa maalintii laga shaqayn lahaa midnimada Soomaaliyeed. Maanta ma joogno 91 iyo waktigii ummadda kale erigeeda iyo kala firdhinteeda laga shaqayn lahaa ma aha. Marka aad da-daa tahay, waa maalintii maamulkaa jira ee ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda u haya wixii dhaliilay leeyihiinna loo sheegi lahaa ee toosin la toosin lahaa, wixii ay ku saxsan yihiin ee qabteenna lagu ammaani lahaa ambaba lagu taageeri lahaa baynu maanta taaganay. Maalintii boogaha iyo xumaanta iyo nacaybka maalmihii la dedi lahaa baynu gaadhnay. Cadow baa ku meersan ummadda Soomaaliyeed. 30 sannadood bay jab iyo qax iyo qabyaalad iyo boob iyo dhac iyo xumaan ku soo jirtay. Wax u hadhay ma jiro ummadda Soomaaliyeed oo maanta u nool 30-kaas sannadood. Maanta way soo kabanaysaa ummaddii Soomaaliyeed. Ninka doonaya u han weyn maamulka dalka waxaanu leenahay meelaha qaarkood ha gaadhin, ha damqin, lafta ha gaadhin, dhuuxa ha damqin. Waxaad u han weynta Cabdi Ismaaciil wuxuu doonaya inuu jago dalka ka qabto. Waxaan odhan lahaa iska sug, laakiin magacaagii iyo sharaftaadii dib ha u cunin. Nin kastoo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, xukuumaddu dhaliishay leedahay u sheeg, toosin baa la yidhaahdaa, toosi. Laakiin xaaladaynu maanta ka jirro, iyada oo 17 cadow maanta albaabadeedu ay inugu soo furan yihiin, Oo maanta ay xaaraanba tahay, inugu tahay waxa mucaarad la yidhaahdo, maanta waa inaga xaaraanba. Toosi xukuumaddaada, u tag, tala sii, halka ay ka qalloocantay ka toosi, halka ay maxaa aad ka dhaliilayso weydii waxay u qaban waayeen. Ma waxa weeye nabadgelyo daraa? Maxaa arrintaa loo qaban waaye? Ma dhaqaalo xumaa? Ma waxa weeye arrimo kalaa? Way kaaga jawaabaysaa. Laakiin maanta ninka caqliga leh Soomaalinimo raba iyo qaran iyo dignitygii Soomaaliyeed ee sharaftii Soomaaliyeed inay soo noqoto, keliya wuxuu ka garan karaa maanta Kenya ninkaa ogeydeen siduu inoo caayi jiray, maanta halkan baanu ku aragnay. Muqdishuu joogay, sidii miskiin la qabtay buu u soconayay. Intaasaa kaaga filan Soomaalinimada iyo dareenka Soomaalinimo haddii inna ay kugu jirto oo aan shaksiyadaada iyo interestkaaga aanay kaala weyneyn qarannimada Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed, dadnimada Soomaaliyeed iyo sovereigntyga Soomaaliyeed. Ninka uu damqayaa maanta keliya wuxuu arki lahaa ninkii shalay waxaad ogtay nagu lahaa inuu maanta isagoo aad bisad la qabtay moodo uu baryo inoogu yimaado ayaa maanta aada arkaysaan oo aanu goobjoog u nahay. Intaasaa inagaga filan magacii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed oo kaaga filan. Cabdi Ismaaciil miyuu taare tolo arki waaye? Shalay madaxtooyadeenna waxaa lagu qabanaya xafladaha maalinta dhalashada Etoobiya, maantana kuwii ku qabanaya baa jeelal ku jira. Tolotaa miyuu arki waaye? Ciidankeenna dhismay ee aan dowladna raacaynin ee maanta xuduudaheennii tegay ee dadkii Soomaaliyeed ee riirmiiga maalin walba la garaacayo derbiyada dalkeennii laga dhistay, tolow miyuu arki waayey maanta nabadgelyada soo noqotay iyo Muqdisho ee dadkii Soomaaliyeed isugu soo noqday ee maanta qof waliba nabadgelyo ku seexanayo inta ka hadhay mooyaane? Miyuu arki waaye? Miyuu arki waaye shaqaalaha circulationka maanta dhaqaalihii sameeyey ee ummaddii Soomaaliyeed inta mushaar qaadataa? Dhaqaaluhu waa circulation, dhaqaalaha dhaqaaqay maanta iyo businesska dhaqaaqay miyuu arki waaye? Kumanaanka boqolaalka kun ee caruura ee xaasasa ee ciidamada ah ee shaqaalaha ah ee maanta mushaharkooda bisha u soo dhaco ee marketkii Soomaaliyeed dhaqaajiyey miyuu arki waaye? Agoonaha la dayactiray miyuu arki waaye? Sovereigntigii Soomaaliyeed oo soo noqday miyuu arki waaye? Qof Soomaaliyeed oo dareen leh oo maanta titlekaa Soomaalinimada ama madax ka soo noqda, doonayana inuu dalkan madax ka noqdo ama uu xukumo, waxaan kula talinayaa caawa usoo fadhiistay inuu xeeriyo wax badan, inuu dib u fadhiisto, eego 30kii sannadood, xisaabiyo halkaynu maraynay, inuu xisaabiyo military laynaguma qabsan oo maamul military inaguma qabsaday ma jiro, inuu berri ka maalin uu tegi doono, in maanta awood shacabkii awooddiisii soo noqonayso, inaynu 4 sano ku gaari karro one man one vote, in maanta oo aan arkayo oo ay ka cabanayaan guddida doorashooyinka ee la doortay la magacaabay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, marka hore haddaan arrimaha laga hadlayo ee waqooyi ku saabsan, gobollada waqooyi qayb ka mid ah, 75-ta Dir waqooyi, haddaan maanta dib ugu noqdo, waxaa maanta awood la siiyey cuqaashii iyo suldaankii beeshiisa ka soo xuleeyey cidda laga doonayo. Waxaa laga saaray saxeexayaashii dhex ordi jiray dadka ee dhaqaalaha u bartay iyo laaluushka. Waxaa la isku xidhay guddidii gobollada oo gobol kasta ama beel kasta laba qof ka socoto ama saddex qof, labadaasoo isku xidhan iyo guddigii sare. Halkaasaa waxaad ka arki kartaa In awooddii dib loogu celiyey deegaanadii. Waxaan arkayaa waxay leeyihiin dowladdu waxay ku leedahay awood ama influence bay ku leedahay. Taariikhdii hore haddii laga yimaado, maanta baabka cusub loo yimaado, waxaa la sameeyey guddi khilaafaadka ah oo ka kooban gobolladii ayaa la sameeyey oo dhexdhexaada. Dowladdu may magacaabin. Maanta waxaa bedelantay, shalay dowladdaa wada magacaabaysay, maanta gobolladii cabanayay iyo deegaamadoodii ayaa guddi khilaafa udhexaysa la sameeyey. Waxaa la sameeyey guddidii maamul goboleedada ay iyagu soo xulanayeen. Waxaa la sameeyey tiro walba inta la siiyey, dowladduna intay ku lahayd ee qaybteeda ahayd. Waxaa la sameeyey guddi balance ah oo u dhaxaysa oo u garnaqaysa dadkan. Waxaan garan waayey waxa tusay maanta iyadoo intaasoo dhan la bedelay, waxa maanta xukuumadda tusay waan garan karaa. Farmaajo haddii uu idiin muuqdo, waxa ka sokeeya eega. Ummadda Soomaaliyeed maanta indhaha u furan, waxbay arkaysaa. Maaha 30kii sannadood ee indhahu ay ka xidhnaayeen ee qabiil iyo qabyaalad iyo xumaani ay haysatee ku daboolayd, maanta maaha. Way ka soo go'day ummadda Soomaaliyeed, way dhammaysatay wixii xumaani lahayd iyo nabadgelyo darra lahayd iyo nolol darro ay lahayd, way soo dhammaysteen. Wax u hadhay maanta oo ay ku noqdaan maanta may hadhin. Wax badan bay arkayaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta maalintii daaha lagu xidhi jiray maaha. Waxaynu ognahay ninka uu u muuqdo madaxweynaha maanta jooga ha ogaado inuu berri tegayaanu dictator iyo military ku qabsan. In baarlamaan shicibka ka soo baxay uu dooranayo ha ogaado. In loo siman yahay qof kastaa is-sharixi karo ha ogaado. Intaana waxaan kaga baxayaa inaan dadka iyo carruurta iyo dadka aan waayo aragga ahayn maanta gorayo khaaqlayn iyo waxaan jirin la igu indhasaabo, mana lagu indhasaabi karaan leeyahay. Dib ha loogu soo noqdo runta iyo maanta Soomaalinimo, dib ha loogu soo noqdo. Wuxuun baan ku gebagabaynayaa musharaxnimada. Waxaa ogsoon tihiin nin kastoo doonaya maanta inuu is-sharaxo, commissionkaasi marka uu diyaar gareeyo xeerarkii musharaxiinta, registration wakti baa loo sameynaya, soo register gareeyaan, waxay shubayaan dhaqaalihii, waxaa la guddoonsiinayaa shahaadooyinkii. Waxaa ku xiga in loo yeedho oo shuruudihii lagu kala reebayey la hor dhigo intaan shahaadooyinkaba la guddoonsiinin. Intaas oo jaranjaro ayaa ka dhiman ninka musharaxa maanta doonaya. Intaasoo jaranjaro ayaa u dhiman. Caawa, habeenka caawa aan hadlayo, nin musharaxa oo Soomaaliyeed oo sharciga u haystaa ma jiro. Nin keligii musharaxii maanta ma jiro. 100 nin oo musharax maanta wax musharax la ydhaha ma jiro. Aniga iyo 18-ka milyan ee Soomaaliyeed baa u siman. Nin kasta oo issharaxaya way u siman tahay oo shuruuddaa buuxiya, dhaqaalahaa shuba, shuruudaha laga doonayana buuxiya. 18-ka milyan bay maanta u siman tahay waxa la idhaahdo musharaxnimadu. Xisbiyo shahaadooyin oo la sharci gareeyey ma jiraan, oo xisbiya oo shahaadooyin haysta ma jiraan, waa tii la diiday. Waxaan kula talin lahaa nin kastoo Soomaaliyeed oo issharaxaya, wakhtigaaga sug, shuruudahana buuxi, waa loo siman yahay. Doorashada ka qayb gal, kasbo ummadaada Soomaaliyeed, dabeetana ka qaad Farmaajo oo doorasho xaqiiqa ku soo baxa. Laaluush maanta ma jiro, siday iila muuqato way xidhantay wixii laaluush la odhan jiray lagu soo baxaya. Waynu ognahay inay xidhantay, nin walibana waa ogyahay. Ninkii iskaga hadhayay iyo ninkii ishuba Inuu tartankaa ka qayb geli karo, waxaan leeyahay iskeen badka almiidaan waasa way kuu furan tahay. Ninkii ummaddiisa kasban kara, baarlamaankiisa shicibka kasban karo, way kuu furan tahay miidaanka kaale. Ninkii doonaya inuu dadkan ummaddan Soomaaliyeed xukumo, yaan xumaani kaa tegin, yaan afxumo kaa tegin. Dadkaad doonaysa inaad xukunto waa 18-kii gobol ee Soomaaliyeed. Nin maanta odhan kara meel Soomaaliyeed baa goosatay iyo nin af waqooyi ku hadli kara oo odhan kara way ka baxsan yihiin dadka Soomaaliyeed ama waqooyi kuma jiro, isagay u taallaa. Laakiin waxaa leeyahay ninka doonaya dalka inuu xukumo, 18-ka gobol weeye waxaad u sharaxan tahay. Sidaa ogow, waxaad doonaysa inaad xukuntaana waa 18-ka gobol ummadda Soomaaliyeed ee degan. Waxaa leeyahay godobta ha la yska ilaaliyo. Tartanku waa xalaal, in la tartamo waa xalaal, laakiin wixii dhaqankeenna iyo diinteenna iyo soomaalinimadeenna iyo dadka isku dhiigga ee xididka ah ee walaalaha ah ee isku magaca ah, wixii maanta xumaynaya ama wax kala dhex gelinaya ma ogolaanayno. Enough is enough. 30 sannadood ninka ku dhammaysa waaye kala dilka Soomaaliyeed iyo kala furka Soomaaliyeedo, maanta way kaa xidhantahay albaabkaasi. Isku dir Soomaaliyeed, kicin qabiil, kicin guruub, interest, maxay tahay, laaluush, cid ku kaxaysi. Maanta waxaa la gaadhay maalintii waddaniga Soomaaliyeed, nin dhiig Soomaaliyeed oo Waddani ku jira oo xagga hore imanaya. 30-kaa sannadood waa enough. Maanta cidka imanaya waxaa lagu tartamayaa wadaninimo intee la-eg baa kugu jirtaa, qarannimo intee la-eg baad aaminsan tahay, inteebaad dignity-ga Soomaaliyeed aaminsan tahay, inteebaad midnimada Soomaaliyeed aaminsan tahay, inteebaad aaminsan tahay sharafta Soomaaliyeed iyo qarannimadii inay soo noqoto. Intee in leeg baa lagu tartamayaa maanta? Lacag lagu tartami maayo, qabiil lagu tartami maayo, shahaado lagu tartami maayo. Waxaa lagu tartamayaa yaa ummadda Soomaaliyeed maanta u dhaxayn kara, yaa ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiin u samayn kara, yaa ummadda Soomaaliyeed waxay kala tabanayaan maanta safayn karaa oo cajladda safaysada gelin karaa oo ummadda Soomaaliyeed u dhexa oo ay ku kalsoonaan kartaa. Waa taata maanta aynu loo baahan yahay. Yaan godob ka gelin ummadda Soomaaliyeed, yaan kala dirka iyo isku dirka Soomaaliyeed ka qayb gelin, yaan musuq maasaq iyo maxay tay ummadda Soomaaliyeed wax qaran burburkii ayaan ka qayb gelin. Taasaa lagu tartamayaa. Waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa anna inaan kusoo tartamo madaxweyne. Taasaynu maanta ku tartamaynaa. Nin walibana Soomaaliyeed niyadda ha geliyo, maanta waxaa lagu tartamaya waa kaa shuruudaha yaalla. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Waxaynu jecel lahay inaynu insha Allah bal in aynu ka saaro arrimihii hore oo aynu ugu gudubno inaynu isla talino, wanaagga isu tilmaano. Wanaag faris baynu maanta u baahannahay. Waanaan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba.